Runtii marka laga hadlo, wax walba dhibaato ayay leeyihiin, dhibaatadaas oo ah midda dunida ugu xun, mid aan la oran karin xaalka ayaa sidaa noqonayo. Marka ugu horeyso, fiiri hooyadan sida ay u hadlayso, xanuunka iyo dhibaatada ay leedahay.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, baaqa aan u dirayo, guul iyo gobonnimo ku noolaaw, dalkana adigoo ku sugayahan leeyahay, dalkana adigoo ku sugayaa. Afkiisii adinkiisaan ka nabadgala, ima dhibaateen. Bajiyaha nabadgelyaan ku gadanaya, jiifka nabadgelyaan ku jiif. Mudnaanta ou leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iga geey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saan iima geysan hooy macaan. Madaxweynahan maba cay karaba hooy, waa la ixirayaa, waa la dilayaa, waana la ixiraa. Oo hadda haddaan caayo ama aan dhibaato u geysto waa la icaynaya, waa la ixiraya, laakiin hadda maba caynayaba soomaa. Wuxuu iiga nabadgelayo in dadka uu soo adeegsaday oo hadda saan ii galay ka dar inay ii galayaan. Marka ma caynayo, ma aflagaadaynayo, laakiin waxaan leeyahay Alle agtiisa ayaa xisaab noo taallaa. Hantidii shaaxa iyo bajiyaha aan ka tabcay ee ilmahayga aan ku haynayay maanta hooyo majaneefay madaal qamadiya oo tixsigala ee iiga tugsanaya, adaan ku weydiinayahay. Madaxweynaha baaq ma u diraay? Xildhibaanada baaq ma u diraay? Baarlamaanka baaq ma u diraay? Allaha boqorka aan baaq u dirsanaya. Aamusyaa hooyo, alxamdulilah, alxamdulilah, ilaahna badbaadiye, waa ka baxaynaa dhibaatadan, alxamdulilah. Ilaahay wuxuu noo qadar magafeeno, Ilaahayana kaafiyey, ilaahana kaafi doono. Qisadii xanuunka badneed ee aan la kulmay ee aan ku qirsanahay inuu Alle xaggiisa ay iiga timid waxay ahayd eraygii aan ku qolaa, waxay ahayd xasbunallaah wa nicma alwakiil. War maxaad ka wadaa, miyaada islaam ahayn? Eraygii oo ku jawaabay wuxuu ahay askariga, islaam ma ihid, 9 biloodaa laguu soo digayey, dhaga adeegaagaana maanta ku dilayuu yidhi. Maxaan ku dhaga adeegay? Waa la ii maqnaay, cosiyaan dirsaday, waan sugayey, waan jawaabtii baan rabay, waa degganaay, waxaana filayay in nabad la ii raro. Hantidii shaaxa iyo bajiyaha aan ka tabcay ee ilmahayga aan ku haynayay maanta hooyo majaneefay madaal qamadiya oo tixsigala ee iiga tugsanaya, adaan ku weydiinayahay. Xildhibaanka hadduu imatalaayo ou idulmiyey, oo aniga idulmiyey, iyo hadduu madaxweyne idulmiyey, iyo hadduu ra-iisul wasaare idulmiyey, iyo hadday baarlamaan oo dhan idulmiso oo dowladda dhan idulmiso, ma aragta yaah maanta wax baaqa oo Allah ahayn ma dirsanayo hooy macaan.
Wax kasta waxaad ka qiimeynaysaa niyadda. Runtii hooyada markaan arkay caloosha aad bay ii xanuuntay. Waxa calool xanuunka ii keena waxa ay tahay si niyad leh ayay u hadashay, si qiima qiiro leh oo u qiiroonaysid ayay u hadashay. Waxay dhahday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii hore wax dhibaataya ma geysanin, bajiyahayga, saambuuskayga, wixayga si nabadaa ku watay runtii. Laakiin waxay tidhaahday hadda haddii aan wax sheego waa lii xirayaa, haddaan wax caayana waa lii xirayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha hadda xukuma Soomaaliya, waxaana xilkani loogu dhiibay ama ugu dhaartay waxay ahayd in si cadaalada hufnaan leh uu u qabto. Laakiin madaxweynihii laga filayay intaasoo howlood, waxaad is leedahay runtii xaaladii laga filayay xaalada ahayd ayuu la yimi, xaaladaas oo ah inay shacabkii sida u calcalaan, in shacabkii arrinkan ay u dulqaadan waayaan. Adoo madaxweyne ah, dad maanta ah oo shacab ah inay saacaddan ooyaan, runtii waa wax laga qurux badnaa, runtii waa wax laga wanaagsanaa. Aniga aad baan naga xumahay in shacabkii ay nacaan madaxweynihii, in shacabkii ay yidhaahdaan xaaladdan ay ku sugnaadaan, aad baan naga xumahay runtii. Mudana madaxweyne, waxaan waa iska adduun, xilli da' ayaa ku jirtaa, xilli aad ummad masaakiina barakicisid, Ama aad sidaa u geshid ma ku jirtid. Mudane, bal dib iskugu laabo, adiga iyo dadkaaga ee dowladda aad ka wada tirsan tihiin. Isku daya inaad shacabkan u dira naxdaan, in shacabkan oohinta iyo calaacalka ka dhammaanayo aada wax ka beddeshaan. Waxaana rajeynayaa inaad sidaa wax u dhaantaan. Aad baa idiin salaamaya akhyaarteena Kulan TV. Bal arrintan xaq miyaa in sidan loo galo shacabka? Hal iyo laba wax.